Dugsi qur-aan ma leh, oo iskuul ma leh, oo nal ma leh, oo ceelkii biyaha xatal way jabiyeen.
Kulanti wacan daawadayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta geyiga Soomaaliya waxaa laga ciiday ciidulfitriga ama ciidyareyda, waxaana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada qeybahooda kala duwan ay bulshada Soomaaliyeed kula ciideen ciid farxadeed, islamarkaana mas-uul kasta oo goobtii bulshada ay ku sugnayd uu la tagay. Laakiinse mas-uulka mudan in maanta la xus ayaa ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka number 50 salaada ciidda la tukaday, islamarkaana farxadda la qaybsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana bulshada Soomaaliyeed salaada ciidda kula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka oo uu ku yaala afaafka hore eridda madaxtooyada laga gala. Guud ahaan maanta Soomaaliya si wacan ayaa loogu ciiday, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay furmo dagaal ku furan yihiin ayay haddana ciideen, walow dagaallo yaryar ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe.
Aadan Yabaalaan tagay hadda ka hor markii saa looga xoreeyey. Dugsi qur-aan ma leh, oo iskuul ma leh, oo nal ma leh, oo ceelkii biyaha xatal way jabiyeen, motoorkii waa qarxiyeen, oo waxbaba ma leh sideedaba. Maanta waxay leedahay nal, waxay leedahay biyo, waxay leedahay caafimaadkii, waxay leedahay waxbarashadii iyo iskuulkii, intaba way leedahay. Dowladdaa ka hirgelisay. Waxay maantana u rabaan inay Aadan Yabaal ku celiyaan meeshii laga keenay iyo dulligii laga keenay iyo jahligii iyo faqrigii iyo xanuunkii iyo mushkiladdii ay rabaan inay ku celiyaan. Dadka Soomaaliyeed ma oggolaanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee xorta ah ee gobta ah waxaas ma aqbalaan, mana aqbalayaan. Marka waxaan u baahannahay yaan loo kala harin duulaanka nimanka aan ku qaadayno, yaan loo kala harin dagaalka nimankaas iyo jihaadka aan la gelayno, yaan loo kala harin. Cid waliba ha ka qayb qaadato. Laakiin waxaan rabaa reer lambar 50 fariintaas inaad iga qaadaan, inaad gaadhsiisaan shacabkeenna sharafta leh ee deegaanadan, oo aan ogahay inaad iska celiseen. Waxaan ogahay inaad ciidamo samaysateen mar hore, waxaan ogahay inaad la dirirteen, waxaan ogahay inaad xor tihiin. Xorriyaddaad dareemaysaan iyo karaamadaad dareemaysaan walaaladiin gaadhsiiya. Webiga tallaabiya, webiga tallaabiya, oo maxaan ku dhahaa, kuwa ay dullaysteen ha laga kiciyo, kuwa ay dhibayaan ha laga kiciyo, kuwa ay habeen iyo maalin ay garaacayaan ha laga kiciyo. Waa cadow. Ilaahay baana sheegay, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam si fiican inoogu fasiray. Culimmadeenna Soomaaliyeed iyo culimmada muslimiintubana habeen iyo maalinba way sheegaan, waana fatwoodeen inay waajib tahay in lala dagaalamo, lala jihaado. Annagoo taas ka duulaynaa.